Soomaali baale, Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waa mar kale iyo madasheena gaarka. Waa kulan dambe oo xiise leh. Waxaanu eegi doonaa warar kala duwan oo ka jira xaaladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyay Jubbaland, arrinta Galmudug xaggee ku dambeyn doontaa, Ahlu Sunna Wal Jamaaca maxay qoonsadeen oo uga tageen magaaladii ay horey uga xoreysteen Al-Shabaab, bayaankoodii labadaba ka koobna ay dhowaan soo saareen maxaa laga akhrisan karaa, gobolka Sanaag miyay ku kala baxeen Puntland iyo Somaliland, ayana warbixin kooban ayaanu ka eegi doonaa haddii Allaha wadul raalli ka ahaado. Qodobada iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin magaalada Garowe ee caasimadda Puntland maxaa ka socda oo aynaan ogeyn ayaanu eegi doonaa haddii Allaha wadul raalli ka ahaado. Soo dhawaada daawadayaal. Daawade, si aad warbixinadeena falanqeymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tirahdid. Sidaynu la soconno, Jubbaland waxaa ka dhacay 22-kii bisha doorasho madaxweyne oo ay doorteen xildhibaano ka mid a baarlamaanka Jubbaland, gaar ahaana kuwii ay soo xuleen guddigii xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ee ay aqoonsanayd beesha caalamka. Madaxweynaha cusub ee Jubbaland ayaa loo doortay Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, waxaana uu ka dhigan tahay inuu 4 sano oo hore la hogaamin doono Jubbaland. Caqabadaha iyo waxyaabaha kala duwan ee horyaalla marka laga tago, Axmed Madoobe waxa uu wajahayaa dood adag oo uga imaaneysa qaar ka mid a musharaxiinta ama ragga isbedel doonka ahaa ee ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Qaar ka mid a xubnaha isbedel doonka ayaa isku caano shubay oo sheeganay yihiin ayana madaxweyneyaal la doortay, waxaana ka mid ahaa Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah mudane baarlamaan iyo Cabdiraxmaan Seeraar oo ka mid a xubnihii wax ka soo dhisay maamulka Jubbaland, isla markaana gacansaar dhow la leh maamulka talada haya oo gaar ahaana dowladda Kenya oo xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo. Waxyaabo kala duwan oo socday 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa ku wajahnaa sida xal rasmiya looga gaari lahaa xaaladda doorashooyinka Jubbaland, islamarkaana tanaasulaad ay u sameyn lahaayeen musharaxiinta qaarkood. Waxaanu ogaanay inay jiraan musharaxiin qabtay shirar jaraa'id oo ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, kuwaas oo ay kaga wada hadleen arrimaha ku wajahan doorashooyinka iyo sidii xal rasmi ah ay uga gaari lahaayeen. Sheekh Maxamed Shakuul oo ka mid ahaa musharaxiinta isbedel doonka ayaa taageeray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe, waxaana uu ugu baaqay saaxiibadiisa kale inay kusoo laabtaan miiska wadaxaajoodyada oo Jubbaland la wada leeyahay doorashadeedu ay dhacdo. Marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka Jubbaland, shaki male in arrimo kala duwan oo dhinacyada soo dhex maray ugu dambeynta xal rasmiya laga gaari doono oo dhinacyadu ay isku soo dhowaan doonaan. Hase yeeshee, arrimaha sida weyn loo saadaalinaya waxaa ka mid ah waxa ay ku dambeyn doonto mustaqbalka Jubbaland, gaar ahaana marka laga hadlayo dhinaca xubnahanka aragtida duwan ee hadda doonaya in Jubbaland midaysan hore loo dhaqaajiyo. Caqabadaha Axmedoobe haysta waxaa ka mid ah waxa uu u ballan qaadi doono musharaxiintan oo qaarkood ay yihiin rag hadda xildhibaana ka ah baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Sidaas oo kale, Cabdinaasir Seeraar ayaa ka mid ah ragga aadka isha loogu hayo ee la saadaalinayo inuu qeyb ka qaadan doono arrimaha ku saabsan isbedelada Jubbaland iminka ka socda. Dhinaca Galmudug haddii aynu eegnana, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa awood ciidan kula wareegtay magaaladii xarunta u ahayd Galmudug ee Dhuusamareeb, saacado markii Ahlu Sunna Wal-Jameeca ay soo saartay war-saxaafadeed ay kaga walaacsan tahay xaaladda Galmudug. Ahlu Sunna Wal-Jameeca ayaa horey uga qabsatay Dhuusamareeb xooga Al-Shabaab, waxaana ilaa iyo xilligaasi ka dambeeyay Ahlu Sunna Wal-Jameeca magaalada ay gacanta ku hayeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay dadaal geliyeen labadii bilood ee lasoo dhaafay, tan iyo wixii ka dambeeyey bilowgii bishii Julaay, in wadajir loo bilaabo qorshaha doorashooyinka ee Galmudug. Madaxweynihii maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa subax ka ahminka galab ka ambabaxay magaalada Dhuusamareeb, isagoo u hoyday Godin Laba, kadibna Cadaado uga tallaabay hoygiisii Muqdisho oo uu hal sano tegina dib ugu laabtay markii uu wadahadal heshiisa la qaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, saacada markii Ahlu Sunna ay kaga baxday ballan ay horey u wada galeen oo ahaa in muddo xileedka madaxweynaha iyo golayaasha kala duwan ee Galmudug markii la mideeyey Ahlu Sunna iyo Galmudugta Cadaado uu yahay 4 sano, laakiin Ahlu Sunna ay sheegtay inay diyaar u tahay qabashada doorashada madaxtinimada ee Galmudug oo qabsoomaysay bishii Julaay 4-teedii aynu kasoo gudubnay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax horumar oo arrimaha Galmudug laga gaaray, laakiin dowladdu waxay si dhammaystiran ula wareegtay talada Galmudug, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb. Ciidan ayaa laga dejiyey la wareegay xarunta madaxtooyada.
Xarumaha maamulka gobolka, ka degmada iyo xarumo dowladeed oo magaalada ku yaala, taasoo ka dhignayd in ay tahay arrin Ahlusunna Waljamaaca ay aada u dhibsatay. Madaxda Ahlusunna, gaar ahaana wadaadka weyn ee hogaamiyaha ruuxiga kooxdaasi ka Camaalin Maxamuud, waa uu isaga huleelay Dhuusamareeb, waxaana uu aaday deegaanka Guriceel oo ka mid a goobaha ay gacanta ku hayso kooxdiisu, halkaasoo uu kulamo kala duwan kula yeelan doono saraakiisha ciidamada Ahlu Sunna. Halkaana waxaa ku sugan maleeshiya gaara oo isaga si gaara uga amar qaata. Lama garanayo waxyaabaha kala duwan ee uu sameyn doono Macalin Maxamuud, hase yeeshee xogta iyo wararka kala duwan ee laga hayaaba waxay caddaynayaan in Macalin Maxamuud doorkiisa uu yahay sidii uu tallaabo cad uga qaadan lahaa waxyaabaha kala duwan ee ka socda Galmudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay ku tahay caqabad sidii ay xal rasmi uga gaari lahayd wadaadkan iminka u tagay dhanka iyo Guriceel, taasoo haddii aan la qancin ay ka dhigan tahay in wax badan oo horumar aan laga samayn doonin arrimaha Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dib ugu laaban doona magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu ka furi doono shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo ay qabanqaabinayaan guddi uu magacaabay. Waxaana inta kala duwan ee halkaa uu ku sugan yahay kulamo uu la yeelan doonaa qaar ka mid a waxgaradka deegaanku ay ka wada hadli doonaan sidii loo dhisi lahaa Galmudug midaysan oo dhinacyada oo dhan ay dadaal xoog badan gelin doonaan. Qaar ka mid a xisbi siyaasadeedyada gudaha dalka ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay uga hadlayaan arrimaha Galmudug, inkastoo war-saxaafadeedka ay ka maqan yihiin xisbiyada Midowda Nabadda iyo Horumarka iyo Himilo Qaran ee dowladda federaalk oo ay kala hogaaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddana waxaa laynabka ciyaaraha kusoo biiray Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo labaduba she hadda xisbigoodu horusocduu qeyb ka yahay arrimaha kala duwan ee ka socda arrimaha ama war-saxaafadeedkii ugu dambeeyay arrinta Galmudug laga soo saaray. Tallaabooyinka kala duwan ee Galmudug ka socda marka la eego, hubantida la haysta ayaa ah in arrimaha kala duwan ee hadda taaganba ay halis gelin karaan siyaabaha geedi socodka Galmudug. Ahlu Sunna oo aan la qancinna waxaa loo arkaa awood ciidan oo gobolka ka jirta, lagana cabsi qabi kabo inay ka hortimaado maamulka cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso inay u dhidibta Galmudug. Dhinacaas iyo gobolka Sanaag haddii aynu eegnana, waxaa shalay shir jaraa'id qabtay taliyaha ciidanka Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, oo uu ku sheegay in ciidamo ka goostay maamulkiisa oo Puntland isku dhiibay ay ahaayeen kuwo awalba ka qaadan jiray lacag oo aan wax shaqaa u qaban jirin maamulka Somaliland. Warkaasi waxaa aada uga carooday qeybo kala duwan oo ka mid ah dadka kasoo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaana qaar ka mid ah magaalooyinka Baran iyo Dhahar, oo sheegay in tallaabada uu qaada ama hadalka uu yiri Nuux Taani uu yahay mid muujinaya heerka Somaliland la wada leeyahay aysan jirinin. Somaliland saraakiil badan oo ciidamadeedii ka mid ahaa ayaa markii labaad muddo 3 bilood gudahooda isku dhiibay Puntland, waxaana ciidamadii ugu dambeeyey Somaliland ka joogay gobolka Sanaag, gaar ahaan agagaarka magaalada Badhan, ay isku dhiibeen Puntland, taasoo iyo Dhahar ayaa ahaa arrimo waaweyn oo labada maamul u dhexeeya. Hase yeeshee siyaasadda gobolka ayaa isbedeshay, waxaana loo arkayaa in hadda gobolku intiisa badan uu gacanta u galay Puntland. Sidaasoo kalena qeybo kamida gobolka waxaa ka socda dagaallo hubaysan oo u dhexeeya jabhadda uu layliyo korneylka hore uga tirsanaa ciidanka Somaliland ee Caare, islamarkaana haddas ka goostay, iyadoo Nuux Taani uu sheegay inuu yahay dembiile ay tahay maxkamadii la horkeeno oo dil lagu xukumo ama toogasho lagu fuliyo. Hadalkaas oo uu Caara ku sheegay inuu yahay mid kasoo horjeeda dadaaladii nabdeed ee odayaashu ay wadeen, waxaana uu sheegay in arrimaha kala duwan ee hadda taaganba ay muujinayso qaabka Somaliland ay u socoto, isagoo sheegay in wadahadal odayaasha dhaqanka ula lahaa oo ay u soo jeediyeen waxyaabo kala duwan ay muujinayso wejiga dhabta ee xukuumadda Somaliland ay qabto, midka uu shaaciyey taliyaha ciidanka Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil. Arrimaha kala duwan ee ka taagan gobolka Sanaag marka la eego, waxaanu warbixin gaara ku falanqeyn doonaa digarogashada gebi ahaanba beesha Warsangeli ay ku biirtay Puntland, caqabadaha, fursadaha iyo waxyaabaha gobolka ka taagan oo aanu warbixin gaara ku falanqeyn doono haddii Allaha awooda leh uu raalli ka ahaado. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ku sugan siyaasiyiin waaweyn oo hore xilal kala duwan uga soo qabtay Soomaaliya, waxaana la filayaa sidaasoo kale inay ku biiraan siyaasiyiin kala duwan oo ku wajahan xaaladaha ka wada hadli doona xaaladaha ku wajahan Soomaaliya. Professor Cali Maxamed Geedi oo horey ra-iisul wasaare usoo noqday, Doctor Maxamed Cali Americo oo horey safiir iyo musharax madaxweyne usoo noqday, iyo siyaasiyiin kale oo saameyn ku leh arrimaha gobolka Banaadir ayaa la filayaa inay tagaan Muqdisho aynkaraahda Garowe.
Kuwaasoo saameyntoodu ay kaga faa'iideysan doonaan in meermar laga dhigo arrimaha siyaasadeed ee imika lagu gogolxaarayana u dhexeeyaan qaar ka mid a beelaha magaalada Muqdisho iyo Puntland, si xulafaysiga siyaasadeed ee doorashada 2021 horumar wanaagsan ay dhinacyadu uga sameeyaan, iyagoo ku jira gaashaan buursi siyaasadeed. Madaxweynaha Puntland waxa uu shalay daaha ka rogay in Puntland diyaar ay u tahay qabashada maqaamka magaalada Muqdisho kulan looga hadlayo, taasoo ahayd arrin si weyn loo falanqeeyay, islamarkaana muujinaysa Puntland inay doonaysa gaashaan buursi siyaasadeed oo xoog badan oo ay la samayso dadka hadda mucaaradka dowladda federaalka kuwaas, si doorashada 2021 ay culaab siyaasadeed u saarto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijkeena ama wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya iyo wakhtiga aad u hurtay. Waanu kaaga mahadcelinaa daawada muuqaalkana la sii wadaaga asxaabtaada. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.